Koonfurta Suudaan waxaa ka dhacday toddobaadkan fadeexad tii ugu weyneed ee ka dhacda caalamka. Nin waa hore dhintay ayaa loo magacaabay mas'uul. Haddaba yaa ku dhaqaaqay arrintaasi? Madaxweynaha dalka Koonfurta Suudaanse tallaabo noocee ayuu qaaday? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo tebin doonaa sheekada xiisaha leh ee ka dhacday halkaasi. Saaxiibada aynu jecelnahay oo soo dhowaada, muuqaalka share gareeya, like gareeya si oo meel dheer u gaaro. Madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa shaqada ka eriyey laba kaaliye oo sarsare kadib markii ay dhacday xaalad ceeb ah oo uu ku magacaabay nin dhintay inuu ka mid noqdo guddiga ka shaqaynaya doorashooyinka la qorsheeyey Disembar. Magacaabista Stewart Sorobi waxa ay ahayd amar madaxweyne oo lagu dhawaaqay markii ay ku taariikhaysneed 30-kii Janaayo 2026, laakiin warbaahinada caalamka ayaa waxa ay tilmaameen in xubintiisa ka tirsan xisbiga mucaaradka ee United Democratic Party uu u geeriyooday ama uu geeriyooday 5 sano ka hor. Arrintan waxa ay keentay in dadka baraha bulshada ay ku quslaan tallaabadaasi, iyadoo aan la sheegin sababaha. Bayaanka rasmiga ah ayaa la shaaciyey in madaxweynuhu uu shaqada ka eriyey xoghayntiisa warbaahinta iyo maamulihii ugu sarreeyay ee wasaaradda arrimaha madaxweynaha. Salva Kiir ayaa la sheegay inuu ku faraxsanaa markii uu ku dhawaaqayey in labadan qof laga qaaday xilkooda, islamarkaana uu jeclaan lahaa inuu muujiyo mahadnaq qoto dheer howlihii ay soo qabteen, sida lagu sheegay bayaan lagu daabacay bogga rasmiga ah ee Facebooka madaxweynaha uuna ku saxiixnaa wasiirka madaxtooyada dalkaasi. Isniintii aynu ka soo gudubnay ayaa war-saxaafadeed uu ku sheegay in xafiiska madaxweynaha uu gebi ahaanba uu ka tirsanayn sax ahaanshihiisa iyo cusboonaysiintiisa magacyada ay soo gudbiyeen dhinacyada danaynaya si loogu daro guddiga. Ma cadda in bayaankan uu sababay in shaqada laga eriyo labadaasi mas'uul, waxaana jira mala awaal ka hor war-saxaafadeed la diyaariyey. Ninka dhintay waxa uu saxiixay heshiis nabadeed oo la saxiixay 2018-kii si loo joojiyo colaadda ka dhalatay Koonfurta Suudaan kadib xornimadii 2011-kii. Salva Kiir waxa uu sameeyey guddigan oo ka kooban wakiilo ka socda xisbiyaal kala duwan si loo fududeydiyo doorashooyinka, laakiin waxaa jirta shaki ku saabsan in doorashadan ay dhici doonto maadaama dalka uu weli la daaladhacayo colaado. Doorashadii hore waxaa dib loogu dhigay iyadoo Kiir xilka uu hayay tan iyo xornimadii dalka Koonfurta Suudaan. Qaramada Midoobay ayaana sheegtay in ka badan 180 qof oo la rumaysan yahay inay ku qasbanaadeen inay ka cararaan guryahooda dagaaladii dhowaan dhacay dartood. Gobolka Jonglei ah meesha ugu daran, iyadoo ciidamada ay la dagaalamayaan xoogaga taageersan madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan ee shaqada laga joojiyey Riek Machar. Waxa uu hadda ku jiraa xabsi guri iyadoo dacwad lagu soo oogay, kuwaas oo ku saabsan dil, khayaano iyo dembiye ka dhana aadanaha. Wuxuu diiday eedahaasi. Salva Kiir iyo Riek Machar ayaa waxaa la filayaa in mid ka mid ah uu noqdo dowladnimo midnimo lagu heshiiyo heshiiskii 2018-kii kadib markii dagaal 5 sano socday uu ka dhashay tartan dhanka awoodda ah ee u dhexaysa labada nin. Hadda waxaa soo baxaysa ceebtii ugu weyneed in toddobaadkan ay faraha la gashay madaxda ugu sarreysa dalkaasi. Sidoo kaleeto waxaa jiro in dowladda Salva Kiir ay haatan ku dadaalayso sidii ay isaga dhaqi lahayd ceebtaasi, maadaama dalku uu haatan galayo doorasho. Ninka dhintay ayaa lagu magacaabaa mid ka mid ah kuwii ugu saameynta badnaa caalamka, waxaase haatan Ceebtaasi ay noqotay mid ka mid ah kuwii ugu saameynta badnaa. Ninka dhintay ayaana sidoo kale waxa uu ka mid ahaa dadkii ka soo qayb qaatay nabadda iyo horumarka dalka. Waxa uuna xusay in mar kasta laga shaqeeyo arrimaha ka taagan Koonfurta Suudaan. Suudaan ayaana haatan waxa madaxweyne ka ah madaxweynaha dalkaasi Salva Kiir, iyadoona shaqadii laga eriyey dadkii ku lugta lahaa in la magacaabo ninkaasi 5 sano ka hor dhintay. Warbaahinada caalamka ayaana ka faalloonaya ninka dhintay iyo sababaha keenay, inkastoo warbaahinadu ay sheegeen qalad ku yimid dhinaca magaciisa oo ku jiray qaybta ugu sarreysa dadkii nabadda iyo horumarka u ololeynayay Koonfurta Suudaan ayaase si qalad ah loogu soo daray. Laakiin kaaliyaashii markii la eriyey ayay sheegeen in madaxweynaha uu isna ku daray ninkaasi dhintay. Haddaba fadeexadaasi ayaa waxaa la leeyahay Koonfurta Suudaan waxay noqotay mid ka mid ah kuwii ugu horreeyey ama dalkii ugu horreeyey ee nin dhinta dib u soo celiya. Waxayna sheegeen in mar kasta aysan ku habbooneen madaxweyne Salva Kiir in arrintaasi uu sameeyo. Ninkan dhintay ayaana inta badan jeclaa nabadda iyo horumarka Koonfurta Suudaan, laakiin madaxweyne Salva Kiir ayaana go'aan culus qaatay kadib markii uu shaqada ka eriyey in ka badan kaaliyaashiisa. Weli ceebtii iyo fadeexaddii ayaana lagu maadsanayaa Koonfurta Suudaan, iyadoona madaxweyne Salva Kiir haatan uu ka fikirayo si uu ceebtaasi isaga dhaqi lahaa. Guddiga doorashooyinka ee qaban lahaa ayaana ninkaasi ku tilmaamay mid ka mid ah kuwii ugu horreeyey ama ninkii ugu horreeyey ee jeclaa in nabadda koonfurta dalkaasi Suudaan mar kasta laga shaqeeyo. Haddaba daawade, maxay kula tahay nin 5 sano ka hor dhintay in dowladda Salva Kiir ay dib u magacaawdo, iyadoo sheegtay in ninkaasi uu ka shaqayn doono arrimaha la xiriira doorashooyinka? Maxayse kula tahay in magaca sida qaldan ninkaasi loogu soo daray in ay ka tarjumaysay wanaaggiisa iyo in uu jeclaa nabadda iyo horumarka dalka koonfurta, waa koonfurta dalka Suudaan? Haddaba maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose faallada ayaa nagula wadaagi kartaa. Saaxiibada aynu jecelnahayo, warbixintii koobneed aan idiin soo gudbinaynay waa naga intaa.